Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah beesha Warsangeli oo si dhaba isugu dhiibtay Somaliland, iyo sidoo kale waxay hub iyo ciidan lahayd oo xilligani ay soo diyaarinayso, islamarkaasna saacadaha soo socda ama maalinta berriya la rajeynaya inay kusoo xerayso gudaha magaalada Ceerigaabo, iyo Somaliland oo si rasmiya ugu ogolaatay beesha Warsangeli inay dib ugu soo laabato magaaladeeda, reer kasta oo barakacayna la siin doono 3500 oo dollarka Maraykanka oo dibudejina, iyo sidoo kale waxyaabihii kale ay u baahnaayeen, korontada iyo sidoo kale biyaha oo sidoo kale ayagana guryaha lagu soo gelin doono si firiya, iyo sidoo guud ahaanba qarashaadkii shirkaduhu xilligaasi ay ku qori lahaayeen oo laga dhaafayo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo saddex arrimood oo ku gadaaman ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo Hargeysa keensatay ciidamo xaddhaafa, iyo sidoo kale taliska ciidamada Africom oo shir deg dega maanta la yeeshay taliya Nimcaan Gaaxnuug iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo laga cabsi qabo gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale degmada Dayniile oo beesha Murursada ay kusii gurayso saanadii militari iyo hubkii beeshaas ay lahayd oo ugu badnaa, saacadba saacad ay ugusii gurayso, iyo dowladda federaalka Soomaaliya arrintan sheeda ka daawanaysa. Maxay ka samayn doontaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi? Sidoo kale xaaladan colaadeed qaab sidee ayay ku wajihi kartaa, ayay ku wajihi doontaa? Ma qaab nabadeed mise sidoo kale qaab militari ayay ku wajihi doontaa? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemayo deegaanka Qorlugud iyo sidoo kale hareerihiisa ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo laygaree, noo sheergaree, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Beesha Warsangeli ayaa guud ahaanba xilligani ogolaatay inay isu soo dhiibtay Somaliland, islamarkaasna saanadeed iyo hubkeeda militari ee inta degta daanta Somaliland ee gobolka Sanaag ay gacanta ku hayeen, islamarkaasna ay isku dayeen dhowr jeer inay duulaan ku qaadaan gudaha magaalada Ceerigaabo, ayay xilligan garowsadeen inaan nabadda een wiil ku dhalan ee wiil ku dhasho. Sidoo kalena waxay ogaadeen xukuumadoodii iyo sidoo kale jumhuuriyadoodii Somaliland inay beesha Dhulbahanta ku dirtay oo ka caqli badisay, waxaana xilligani qaateen go-aan cusub oo ah annagu marnaba nalagama caqli badin doono. Dhulbahantana deegaanadiisa wuxuu ka dhistay dowlad, xilligana wuxuu duulaan nagu soo yahay annaga, uumana baahnin xilligan in annaga nala musuq maasuqo oo dhibaato naloo geysto. Beesha Warsangeli ayaa haddaba shir ballaadhan la furan doonta beelaha Habar Jeclo, Habar Yoonis ama Garxajis iyo sidoo kale Jumhuuriyadda Somaliland. Wadahadalkan ayaa lagaga wada hadli doonaa sidii laga yeeli lahaa guud ahaanba gobolka Sanaag, maaraynta xaaladaha xilligani ka taagan iyo sidoo kale qorshayaal kale oo xilligani Jumhuuriyadda Somaliland la leedahay. Dhanka kale Somaliland waxay tidhi wax shuruudayda ku xidhi mayno oo aan ka ahayn joojiya colaadda. Colaadda oo la joojiyaana bay idhaahdeen, idinkana waa idiin dan, annagana waa noo dan ee aynu isku danaysanno. Haddii hadda aynu dagaalanno, annagana dad baa naga dhimanaya oo qarash iyo sidoo kale dakhli baa naga baxaya, idinkana sidaasi leeg jug iyo khasaare ayaa labadeedamayna gaadhaysa. Aakhirkana waynu ka heshin doonaa oo dagaalka laguma waarayo ee waxan iyo sidoo kale dhibaatooyinkan iyo colaadda inaga daaya, oo waxaan idinku soo dhaweynaa gacmo furan. Maxaa tabanaysaan? Maxaa laydinka hadleeyey? Maxaa qalloocday? Se maxaanu saxnaayay? Xukuumadda Cabdiraxmaan Cira tiri haddii xukuumaddii Muuse Biixi ay dhibtay, annagoo xisbiga Wadan iyo gacanta ku hayna dalkaba wayna dhibtay. Isla markaasna xilligan waxaan u baahannahay ayay yidhaahdeen in xilligan wax ka bedel lagu sameeyo, isla markaasna la ilaaliyo wixii hore oo dhanna wax laga bedelo. Cabasho kastoo ay qabtaan waanu ogolahay, waananu qaadaynaa, laakiin annagu hal codseeyanu wadanaa. Waxay yidhaahdeen warragoo colka jooja oo joojiya dhibaatada iyo sidoo kale colaadda iyo dagaalka, aynu ku wada hadalno geed hoostii, aynu wixii inaga qaldan wada gorfayno, wixii aad naga tabanaysaan waanu ogolahay, annaga qudhayda wixii aan tabanayna waa idiin sheegaynaa. Ood wadaag walaalo dad diin dhaqan iyo af wada wadaaga ayaynu nahay. Beesha Warsangeli way garowday oo horeba u qaadatay arrintan. Wadahadalku si deg dega wuxuu ka furmaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Beeshu halkaasi waxay keenaysaa hubkeeda iyo ciidankeeda, waxaanay ku darsanaysaa Jumhuuriyadda Somaliland. Arrintani haddaba waxay dhabarjab, ceeb iyo fashil ku tahay maamulka uu hogaaminaya Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale jabhadda gobolka Sool, taasi oo xilligan aad moodid in beesha Warsangeli ay lumiyeen guud ahaanba taageeradeedii.
Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodeysaa foosto kala duwan, foostooyin kala duwan oo loo soo riixay Siciid Deni iyo Somaliland ay socon waayeen. Ugu dambeyntiina duqeyntii caaqilkii la duqeeyey ee beesha Warsangeli ee Caaqil Siciid arrintiisii ay ka dhalatay aandhehe ay ka dhalatay hadalhayn fara badan oo ku keenaysa beesha Warsangeliya soo ka Dhulbahanta dhibaato, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ka qayb qaadatay dilka caaqilka sida uu sheegay Maraykanku. Tani waxay noqotay arrin kale oo noqonaysa Dhulbahante ayaa garab soo siiyey, maadaama caaqilku si weyn uga soo horjeeday dhismaha maamulka dowladda Soomaaliya halkaasi ka dhistay ee loo bixiyey Waqooyi Bari. Si kastay noqotaba, dhammaystirka maamulkan waxaa diiday beesha Warsangeli ka qayb qaadashadeeda iyo sidoo kale lahaanshaheedaba diiday beesha Warsangelina. Ugu dambeynta waxay noqon doontaa mid Somaliland iyo Puntland ku kala biirtay unbay ugu dambeyntii noqotay, oo Puntlandna qeyb ka mid ayay hubkoodii ku wareejiyeen, Somalilandna qeybo ka mid ayay hubkoodii ku wareejiyeen. Taasina waxay noqotay arrin marba marka ka dambeysa ay culayskeeda leh oo dhibaato iyo sidoo kale ku keenaysa burbur SSC Khaatumo. SSC Khaatumo dhacan iyo ceebtan iyo fashilkan ay la kulmeen waa mid ay ka dambeeyeen maamulada Puntland, maamul goboleedka Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintani si weyn isaga kaashaday, isla markaasna guud ahaanba dhidibada u taagay sidii ay gobolka Sanaag uga cuudin lahaayeen SSC Khaatumo. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno qodobada kale xasaasiga ee halkan kula wadaagi doono, waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa tiro ciidamaa keentay gudaha magaalada Hargeysa. Dhanka kale, tiradan waxaa hogaaminaya saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska qaaradda Afrika ee Maraykanka ee lagu magacaabo Africom, kaasiyoo dowladda Maraykanku ay markii labaad kusoo laabanaysa mise saddexaad gudaha Somaliland. Waxay shir maanta la qaateen taliyaha ciidamada xoogga ee Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo Nimcaan Gaxnu. Waxay isku raaceen in taliska ciidamada Africom ee geeska Afrika laga dhigo magaalada Berbera, sidoo kalena halkaasi laga dhagax dhigo saldhig weyn. Saldhigga Africom waa ciidamada qaaradda Africa, inkastoo dowladda Maraykanka hore ay sheegtay in Africom baabiin doonto kana rari doonto qaaradda Africa. Haddaba talisku weli wuu sii shaqeynayaa, xukuumadda Trump ayaa taasi tidhi, balse dowladda Maraykanku marnaba kama maaranto taliska qeybta Afrika, maadaama ciidamo badan ay ka joogaan dalka Maraykanka qaaradda Afrika, kuwaasoo ka qayb qaata dhismaha ciidamada dowladaha Afrika iyo sidoo kale danaha Maraykanku uu ka leeyahay qaaradda Afrika. Dowladda Maraykanka ayaa danaynaysa in dhoweydba Somaliland cilaaqaad toosa la yeelato iyo sidoo kale inay si toosa ula xidhiidho. Sidoo kale waxaa dowladda Maraykanka arrintan usii fududeeyey kadib markii ay soo saartay sharci cusub oo u ogolaanaya Somaliland inay sideeda ula macaamishaan u marin dowladda federaalka Soomaaliya heshiisyo la geli karto. Dowladda federaalka Soomaaliya waa mid aan awoodin inay si toosa dowladda Maraykanka u abaarto oo dhaleecayn iyo eedeyn ay ugala duldhacday iyo sidoo kale cambaareen sidii heshiiskii Itoobiya oo kale, balse dowladda Maraykanku ay tahay dowlad awood leh oo dowladda Soomaaliya aan ku degdegi karin. Dowladda Soomaaliya xilligan waxay wadaa hanaan diblomaasiyadeed iyo dhanka siyaasadda duulaan ay ku qaadaysaa, kaasi ay doonaysa dowladda Maraykanka inay ku samayso sasabasho, xodxodasho iyo sidoo kale guud ahaanba inuu xilligan faraha kala baxo. Dowladda Maraykanka waxaa moodaa inay noqotay kii qabay qaaradda Afrika ee dumarka u dhaxaa ay kala dhaweysanayeen, oo marba tu dhinaca saara maahane ta kale ayaa hoos cararaysa oo le annagaa wax walba ku hayna. Nagada cilaaqaadka aad ku sameynaysa Somaliland. Somaliland laftarkeedu xilligan waxay taagan tahay hanugu soo dhisin Soomaaliya, waxay nagu tahay cadow iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan. Si kastoo noqotaba, xaaladdu marba marka dambeysa waxaad moodaysaa inay sii bedeleyso oo Somaliland ay garabka saarayaan dowlado kala duwan oo dhaca dalalka caalamka. Somaliland xilligan iyadu waxay gaadhaysaa guulo diblomaasiyadeed iyo sidoo kale darafyo kala duwan, waxaana xilligan ku dadaalaysaa Jamhuuriyadda Somaliland sida dowladda Maraykanka ula saxeexanaya heshiisyo cusub. La garan maayo haddaba heshiiska ay kala saxeexanayaan taliska Africom iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo wararku ay sheegayaan in taliska Africom uu ka samaysan doono Berbera saldhigga ugu weyn qaaradda Afrika ama bariga Afrika uu ku leeyahay, kaasi uu doonaya xilligan inuu halkaasi ka samaysto si uu badda cas iyo sidoo kale gacanka cadmeedba uu ugu yeesho saameyn ballaadhan oo ah dhanka badda, beriga iyo sidoo kale cirkaba. Haddaba waxaa jira arrimo kala duwan oo dalalka caalamka ay halkan isha ku hayaan dalal fara badan. Qodobada kale daawadayaal halkan aynu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah waa isla Somaliland iyo xidhiidhadeede. Dowladda Ruushka ayaa xilligan usoo dirtay Somaliland fariimo kala duwan ay kaga codsanayso in madaxweynaha Somaliland uu yimaado oo lagu casuumayo Moscow, islamarkaasna uu la kulmi doono Vladimir Putin. Ruushka wuxuu doonayaa saldhiggii uu ku lahaa magaalada Berbera in dib loogu cesho, balse isagu wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay Soomaaliya oo mid ah. Ruushku wuxuu eeganayaa dana kala duwan ay ka mid tahay. Ruushka isagaa kala googo'a ilaa haddana sii googo'aya, Sofiyeetkii ka burburay. Haddii uu isagu dalalka Afrika sii kala jarjaro, isagana waxay noqonaysaa in lagu garabsi, inkastoo aanay jirin maslaxad iyo wanaag ka dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dalka Ruushka, haddana
Waa ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan ma yidhahdaan Soomaalidu. Waa laba daloo wada socda oo ka midaysan dhanka in dalalka Islaamka ah lagu duulo oo la burburiyo. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasi naga eegantana, kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.